Lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka socotay dee gogol nabadeed, sida cid waliba ay la socoto. Gogashii nabadda waxaa ku soo kordhay oo dhacay dee amarka Ilaahay dil marxuumkaa dhintay. Tacsida iyo tiiraanyada iyo dilkaaba dee waa ka xunnahay, aada baanu uga xunnahay. Samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, dadkii iyo dadweynaha degmada Ceerigaababa. Waxaa guddoomiyaha iyo aan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka inay wada hadal ka galeen dilkii oo ay la galeen dadkii ehelka ahaa, oo waxoogaa saacadaa qaatay lana buunbuuniyey, iyadoo dhallinyaro waxoogaa gadoodsanna ay dibadda waxoogaa buuqa ka sameeyeen. Natiijadu waxay ku soo dhammaatay in meydkii la aaso, waanay ku soo guuleysteen, alxamdulilah. Meydkiina la aasaya insha Allah. Arrinkuna wadahadalkuna wanaag buu ku soo dhammaaday. Wasiirka iyo maamulka gobolku hawsha dhowr saacadood bay qaadatay. Marka waxaan oo kale dhacaana, caadifadda iyo dhalinyarada iyo gadoodku waa iska jiraa. In wadahadal lagu xaliyo oo ay wadahadal ku soo dhammaato oo ay wadahadal ku soo dhammeeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd, waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan. Xalkiina wuxuu ku soo dhammaaday nabad, alxamdulilah. Waxaynu uga gudbaynaa inay hawshii geedi socodkii nabaddu halkii ka sii socdo insha Allah, berri fadhiyadii qabsoomaan, hawshu ay hore noogu socoto. Marka guud ahaan dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, insha Allah xaaladdu waa nabad, waa wanaag. Khaladku waa iska dhacaa, ciidamada dilku waa ka dhacaa, sax ma aha, laakiin waa fal dhacay. Hadduu dhacayna dee xalun baa looga gudbayaa. Marka insha Allah arrimuhu waa khayr, khayr, khayr baanay u socdaan. Waxaa kaloo aan dadka social media oo haata aafo inagu cusuba oo aan waxbaba la sugi karin, xaalad kasta oo xunna la faafinayo, waxaan dadka ka codsan lahaa, waxaan u sheegi lahaa inay wanaagga faafiyaan, xumaa iska daayaan. Halkan nabad baa ka socota. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kaga baqaan iyo shar ka shaqaysan ummadda, wanaagga ha taageeraan intay xumaan.